Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowra caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Haddii barta Facebook aad markaan kaga xiran tahayna, follow dhaho, YouTube-keena soo booqo. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Gary Neville, haligii kooxda kubadda cagta ee caanka ee Manchester United, ayaa isagu si adag ugu maadeysanaya kooxda Gunners Arsenal. Ninka lama tusiyaba koox la yidhaahdo Arsenal, aad buu markaa isagu uga soo horjeeda, isla markaana u necban yahay. Haddaba Ivan Toney ayaa post isagu soo dhiga ugu maadeysanayo kooxda kubadda cagta Arsenal, kadib markii Arsenal iyadoo ay dalbadeen in laga fariisto, isla markaana goolka ay dhalisay kooxda Brentford waa offside, laakiin VAR xitaa ay eedeynayaan. Ninka ayaa markaa ku maadeystay, kadibna isagu like buu kusii qabtay, isla markaana wuxuu leeyahay kuwa dila oo horeba uu lahaa horyaal kuma guuleysanayaan kuwan darad isbedeliya, wuxuu yidhi kuwaan almay ku guuleysan doonaan, laakiin hadda wuxuu taageerayaa City kulanka soo aadan. Mykhailo Mudryk iyo weliba ninkii ahaa Cucurella ayaa dagaal uu ka dhex bilowday kadib markii kooxda kubadda cagta Chelsea wiilashan iyagu ay isku qabsadeen baraha bulshada. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkii Cucurella isagu in la eedeynayo kulamadii ugu dambeeyay, isla markaana yani wax badan oo isagu kooxda lahayd isagu uusan siinin markaa, ama mustawihiisa xitaa uu isagu liito. Laakiin waxaa kasii daran ninkii ahaa Mudryk. Haddaba muuqaal lasoo dhigo oo laleeyahay waa dhintay ama ifka waa ka tegay ninkii Mudryk ahaa ayuu isagu markaasi love ama like dhab ku qabtay markaa barta Instagram-ka. Mar dambese waa ka qaatay ama waa kala laabtay markaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Graham Potter wiilashiisu in iyagu marka hadda dagaalka uu ka dhex bilaabanayo. Taageerayaasha ayaana markaasi la yaaban dagaalka labadoodu. Waxaa la yidhaha waa laba galab galab, maxaa isku diray dadka? Mid fiican iyo mid kale ha isqabsadeen, mid waxa leeyay mid aan waxba hadlayna ha isqabsadeen, laakiin laba galab galab, laba zero ah, haddana ha isku dhagaano, waa cajiib baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda ayaa markasta isagu waxa uu ka hadlaa qaabka kooxda kubadda cagta Liverpool ay uga dhex dabaalan karto dhiiqada hadda ay ku dhex dabaalanayso, siday uga gudbi karayso. Webi bay ku jirtaayo oo weliba xitaa wada dhiiqa ah, maxaa yeelay banaankiisa say u gudbi lahaayeen halkan ay ka tegi lahayen u mari lahay halkaa iyagoo nabad qaba ayuu isagu ka hadlay. Isla markaana waxa uu dib u xusuusanayaa ka tegitaankiisa kooxda Liverpool iyo weliba markaasi waqtiyadii uu soo qaatay Mainz iyo weliba Dortmund. Mar walba wuxuu yidhi waxaa jira waqtiyo adag oo la tilmaamayo adigu in markaa ka tegi karti kooxdu, isla markaana Mainz iyo weliba Dortmund labadu wayna soo mareen buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan marayaa buu yidhi waqtiyadii adkaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan rajaynayaa buu yidhi in naadigan aan ku soo celiyo halkii iyagu ay taagnaayeen. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in markaa wax badan aan la sameeyo, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool aan markaa kadib ka taga buu leeyahay. Laakiin hadda wuxuu yidhi ima qorshaysna inaan kooxdan ka tago, laakiin waan awoodaa dib u soo celinteeda kooxdan buu leeyahay. Haddaba taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa siyaabo kala duwan iyagu u arka kulamada Valentine's Day ama markaasi maalinta jacaylka dunida waxay ugu yeeraan wadamada reer galbeedka. Anagu dad muslim baa nahay, shaqada shaqo kumaan lihin markaasi, waayo adiga markaad waxyaa jira markaad ciido iyo waxyaaba muslimiinta ay ogol yihiin ama diinteena ay ogoshahay aad markaas waajib tahay maadaama muslim aad tahay markaa. Laakiin reer galbeedka waxay iyagu u dabaaldegaa maalinta Valentine's Day ama markaasi maalinta ciidiga markaa jacaylka waxa loo yaqaano. Kulamo bay ku aadan marka beri oo kale ay ku aadan tahay oo caawa bay dhalanaysaa Britolo Bavaria, kulamo kale baa jiro adag markaasi. Marka qaarkood waxay leeyihiin maalintaa haddii sanadkan bayaan la xusin ama dib ha loo dhigo. Kuwo kale waxay qabaan inay wax ka qiimo badan jirin, sababtoo guriga baad joogaysaa, qadaradaada baa kula joogta haddaad rag tahay, haddii kale jaamacaaga baa kula jooga haddaad gabar tahay. Kadibna markaasi gurigaaga baa ku daawanaysaa Bavaria PSG. Ciyaar kaloo ka weyn oo rabi lahayd baa jirta baa leeyahy. Marka waa la isku khilaafsan yahay. PSG Bayern baan sii wadnaaye, waxaa leeyahay diyaar bay u noqon karayaan labada xidig ee Neymar iyo weliba ninkii ahaa Messi lagu daray Mbappe. Macnaha labadan labadii cishe lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay waa Mbappe iyo Messi, sababtoo Mbappe xaaladiisu waxaa la tilmaamayaa isagu inuusan diyaar u ahayn. Yacni tababarkii ugu dambeeyey ee iyagu way sameeyeen maanta waxaa lagu arkay labada xidig ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG ee Messi iyo weliba ninkii ahaa Neymar, labaduba way tababarteen maanta. Tababarkii maanta labadu xaadir bay u ahaayeen, si wanaagsan bay u samaysteen. Laakiin waxaa jiray markaasi in hadal uu isagu ka dhacay Galtier, tababaraha kooxda kubadda cagta PSG, kaasoo isagu ku xaqiijiyey.
Inuusan ciyaari doonin Kylian Mbappe sababo ku aadan xajmiga dhaawaca uu gaarsiisan yahay ninkaas iyo weliba marka dhibaataysta. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan in Messi isagu kusoo bilaaban karayo, isla markaana uu ciyaarayo. Yacni Mbappe waa laga yaabaa kaydkana soo fariisto. Hadda goor dhaweyd waxay soo saartay PSG liiska xidigaha diyaarka u noqon karaya kulankan. Rag badan baa kusoo baxay markaasi, rag badan ayaa kusoo baxay oo goosha markaasi markaad fiirisid waxaa kusoo baxay ninkii ahaa Donnarumma, Lintier, Ntiki, Sharbi iyo weliba Emry. Ku darso markaasi Messi, Dembele, lagu daray Soler, Mendes iyo Vitinha. Ku darso markaa Rico, goolhayo waa isaguna de ninkii ahaa Danilo, Bernard, Neymar, Fabian iyo Mbappe. Lagu daray xidiga lagu magacaabo Marquinhos iyo Verratti iyo Ramos iyo Mbappe iyo Kimpembe iyo weliba ninkii Xakiimi ahaa. Macnaha in Messi iyo weliba Mbappe labadu ay kusoo baxaan liisku waxay ka dhigan tahay in Messi isagu kusoo bilaaban doono, Mbappena keedka usoo fariisan doono. Yani wararka qaar saas bay tilmaamayaan, lakiin waan arki doonaa haddii Galtier hadalkiisi isagu iska noqon karayo mid leeska yiri oo kale. Waqtigii ayuu baan u dayn doonaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Ninkii ahaa markaasi Mbappe iyo weliba markaa saaxiibadiisu liiska bay kusoo baxayaan. Haddaba Mbappe markaan ka hadlayno, dhowaan waxaa jira hadal isagu jeediyey. Hadalkaas wuxuu ahaa mid isagu ku duraya kubadda Latin America. Sanadka markaad fiirisid 2020-kii bay hadalkaas, waqti dheer ma ahayn. Wuxuu ka hadlayey in markaad fiirisid qaabkay u dhaqmayaan marka la eego iyo qaabka waxay u wadaan aysan wanaagsanayn kubadda markaa kubadda Koonfur America. Laakiin markaad fiirisid 2022-ka, South Americaanka ayaa ku guuleystay laacibka ugu daadeer koobka markaa koobka dunida, Enzo Fernandez oo South Americana. Markaad fiirisid laacib kale oo South Americana oo Brazilian ayaa ku guuleystay South Americaanka ugu fiican koobka naadiyada dunida. Yacni da'yarada laacibka ugu fiican ee South America ka socda koobka naadiyada dunida isaga haysta, iyadoo aad ogeedeen Messi iyo rag kale aan loo soo qaadan, ilmihii yaryaraa ayaa Mbappe marka warkiisu waxaa le Yurub iyo iyagu isula arkayeen, waxaa leeyahay sax maaha siday u arkaan mar walba. Laakiin Koonfur America kubaddeedu mawaahib badan bay soo saarta. Waxaadna arkaysaa inay kaga fiican tahay xitaa Yurubtii kubadda marka garoomada lagu ciyaarayo. Madrid sanadkan waxay kaga socan tahay marka la eego waxyaaba badan oo cajiiba. Markaad fiirisid saddex title bay wadataa, saddex title ilaa iyo waqtigan finalka markaa koobka dunida inta laga gaarayo saddex title bay haysanaysaa. Saddexdaas title waxay kutusinayaan markaasi in naadigan ay markaa tahay naadi cajiiba. Fiiri, iyagu waa championska Spain, yani iyaga kusoo guuleystay koobka Liga Soma, weli waa champions. Barca kuma guuleysan, weli iyagaa championsa. Okay, markaad fiirisid Champions of Europe, iyaga ayaa ah koobka Champions League kuwa haysta oo champions oo Europe dhan iyagaa markaa boqoradoodii ah. Waa boqorada Spain, boqorada Europe. Toddobaadkanna waxay noqotay boqorada koobka naadiyada dunida, macnaha Champions of the world, waa boqorada dunida ayay noqonaysaa. Boqorada dunida, boqorada Yurub, boqorada Spain, saddexdaas bay isku darsanaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Carvajal arkaysa 17 kulan buu isagoo koobka ku qaadaa baa lagu leeyahay inta kooxda isagu jooga. Haddaba idaacadda Cadena Ser ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa xidiga Busquets haddii uu isagu ciyaari karayo kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee la ciyaari doonto kooxda Blaugrana. Dabcan ciyaartan waxay tahay mid markaasi isreebreebka wareegaasi markaa, maadaama naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kale kaalin saddexaad ay soo gashay Manchester United, kuwana ay ka yimaadeen tartanka Europa League marar Khamiis iyagu macnaha Champions League ay ka yimaadeen oo kaalin saddexaad ay kusoo baxeen. Marka Arsenal ima ciyaari doona, iyaga baa ciyaari doona, is arki doona markaasi. Dabcan warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka Busquets inaan la heli doonin. Shabakada markaasi caanka ah waxay tilmaamaysaa inay adkan doonto laacibkan isagu inuu ciyaaro. Waa liiska laguma arki doono baa leeyahay, dhaawac dhanka anqowga buu isagu qabi doonaa, kamana qeybgeli doono maalinta Khamiista bay leedahay shabakada Cadena Ser ee wadankaasi Spain. Marka waan arki doona xogtii ugu dambeysay waa sidaasi ku waramaysa. Haddaba Arsenal waa la saadaalinayaa inay jajabsan karto kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Waxaa leeyahay Arsenal sidaad moodeen maaha, sidaad moodeen oo aad beryahanba u saadaalinayseen naadiga kubadda cagta ee City ay tahay mid si kasta u burbursan karta, sababtoo marka la eego xaaladda ay ku jirto kooxdu ma wanaagsana baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waad aragtay kulamadii ugu dambeeyey, laakiin markaad fiiriso iyadoo wararkaa oo dhan jiraan, haddana waxaa leeyahay Arsenal yaan la isku dayin markaas, yaan loo malaynin wax iska jilcan oo markaas waxaa doonta aad ka samaysan kartid. Xogtii ugu dambeysay Ian Wright ayaa isagoo ka hadlay, Ian Wright oo taqaanaayo, wuxuu yidhi waan usoo aragnay City buu yidhi markaa Haaland la-aantii, Waxay sameyn karayaan waan aragnay, haddana waad arkaysaa buu yidhi. Markaa siday iyagu awoodaan inay u guuleystaan, waxay rabaan inay badiyaan buu yidhi weli garoonkooda, laakiin waan ogahay buu yidhi City inay badin karto, hogaanka la wareegi karayaan, laakiin haddana Arsenal kulanka waa u diyaar buu yidhi. Arsenal wuxuu yidhi dhibcaha kooxda City Arsenal meel baa loo dhigay, laysuguma soo noqon doono buu leeyahy. Ninkii ahaa Antonio Conte dharbaaxo kale baa ku dhacaysa. Maqli jirta adiga adigoo hoyan waayaa laguu soo hoyday, macnaha haddii adoo qadeyn waayo haddii lagu soo casho doonto ka war, waa dhibkaaba markaasi Conte haysta. Dhaawac baa markaa ku dhacay, weliba dhaawacaasi bil iyo toddobaad iyo maalmo maahee, waa bilo iyo sanad ku dhowaad, yani 6 bil baa la tilmaamaya. Yani waana mid kamid a xidigii ugu muhiimsanaa lineup-kooda. Rodrigo Bentancur rasmiyan ayuu isagu useegi doonaa xilhereedka ilaa dhammaadkiisana lama arki doono markaasi. Inta ka dhima xilhereedka waa off, yani lama sugayo. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkaasi aad buu muhiim ugu ahaa. Contena waxaa leeyahay dhaawac dhanka jilibka buu isagu markaasi garoonka ka baxay. Sidaas daraaddeed 25 jirkan kulankii ugu dambeeyay dhaawacii kasoo gaaray waxay keentay markaasi in 6da bil uu soo aadan garoomada uu ka maqnaado, sida wararka hordhaca ah ee hadda soo baxaya ay tilmaamayaan. Waan arki doonaa markaas. Haddaba Elon Musk ayaa doonaya inuu iibsado kooxda kubadda cagta Manchester United, sida xogii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Waa ninka isagu 157 bilyan baa la tilmaamaya hantidiisa inay tahay. Markaa hadda marka waxau doonaya 4.5 bilyan inuu ku iibsado, walow lacaga ka badan Manchester United ragga milkiyadoodu gacanta ay ku jirto ama gacantooda ay ku jirto milkiyadda Man United ay ku doonayaan. Marka Elon Musk ayaa hadda miiska markaasi diyaar u ah inuu la fariisto reer Glazer. Markaa Sabitzer ayaa ogolaaday kooxda kubadda cagta Manchester United inuu la sii joogo inta ka hartay isagu waayihiisa. Macnaha wuxuu diyaar u yahay rasmiyan inuu ugu wareego kooxda kubadda cagta Manchester United bedelkeeda intuu Bayer isagu markaa isaga xirxirnaan lahaa. Sabitzer ayaa diyaar u ah baa la yidhi markaa permanent inuu ka dhigo heshiiskiisa amahda. Nadiga kubadda cagta Unitedna haddii ay iyagu dooneyso, waxaa le wiilka ay ku qancaan. Dee wiilku qiimeyntiisa hadda ma noqonayso, qiimeyntiisa waxaa la qiimeyn doonaa Casemiro siduu kula soo muuqdo. Ninkaa lagu hagaagaaban le Fred waxba laguma qiimeyn karo markaasi joogitaankiisa. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea maamulkooda ayaa si weyn u garab taagan ninka lagu magacaabo Graham Potter, waxaana iyagu ay sheegayaan ninkan inaan la ceerin doonin xitaa banaanka afarta hadduu isagu ku dhamaysto, iska daa wax kale. Ninkii Todd Boehly ahaa wuxuu diyaar u yahay inuu sii taageer baa. Waxaad arkayseen Terry dhawaan isaguna ka hadlay uu lahaa, war diyaar ma tihin buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa haddaad rabtaan inaad wax qabataan, war naf isku yeelo. Wuxuu yidhi saan maalin kasta raalli lagama ahanay buu leeyay. Marka sidaas baa markaa isagu uu tilmaamayayo, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona, miyaan ugu bishaareeyaa mise naxdin bay idin tahay? Rasmiyan ninkii ahaa Sergi Roberto idinla joogi doonaa ilaa 2024-ka. Sanadka kale baa loogu daray, full agreement bay wada gaareen baa leeyahay, heshiis markaasi extension ah hal sano ah ilaa 2024-ka baa la tilmaamaya. Xavi ayaana dalbaday oo yiri ninka ma joogi karo Xavi, isagu hadde Xavi ma joogi karo haddii markaa uusan arkin ragga. Ninkii Arteta ah wuxuu ka hadlay Folarin Balogun. Waa taqaan ninka isaga Balogun waa kacsan yahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal baa bilkeedeeda iskale. Ninka waa ninka keliya Mbappe iyo ka yaabsanaya. Mise gool buu dhaliyay mataqaan xilciyaareedkan? 15 gool, 16 gool baan filaya uu sii maraya. Markaa war kabtu buu la gashtay oo dhagaha buu ka garaacaya kuwa. Haddaba Arteta wuxuu isagu sheegay wiilkan uu ku faraxsan yahay, isla markaana wiilka fikrad cad buu isagu haystaa buu yidhi. Wuxuu doonayaa wax badan professionalnimadiisa inuu ku caawiyo, hami buu leeyahay buu yidhi, mar walba waa laazimaya. Wuxuu doonayaa go-aan isagu inuu qaato. Ninka wuxuu yidhi wax badan buu sameyn karayaa, waana arkay buu yidhi xilciyaareedkii hore sida markaasi la isugu dagaalamayo, naadiyo badan ay u raadinayeen. Gunners sidaas bay ku waramaysaa.